Nimankan maanta Garowe shirka ku qabtay ee caawa qalalaasaha ridayna waa kuwii laynoo sheegaya lalahaa 24 cishay ku burburi. Xamar baana laga soo diray. Waa xusbiyada hadda ku tartamaya Puntland, ragaan boos uga banaanayn oo markii hore Deni la xusbi ahaa oo Deni xusbiga ka saaray oo doonaya inay doorashadii iibsiga ahayd ee calaa shaqsi iibsiga ahayd ee xildhibaanada la gadanaya inay kusoo baxaan, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud hadhow toole xulafadoodii qoladii la odhan jiray Aarajan, oo Aarajan iyo Damal Jadiid waa hal xaafad iyo Kulmis, kulligood Ismaaciil Cumar Geelle aabbo u wadaa iyo Imaaraad. Marka sida looga soo horjeedsan lahaa cidna uma danaynayaan. Darood iyo Hawiye iyo Isaaq innagaa laynoo sheegaya, iyagu waa heshiis. Inay heshiis yihiinna waxaa kuu caddaynaya dagaalka ciidamadan Puntland ka yimid, wixii qabiil qabiil ku yimid ee gaar ahaa mooye. Ciidamada Dani kolkii hore dagaalka diyaaruma ahayn, danna kama lahayn, waxba igama gelin Laascaana banalaqdeeda doorashada lama joojinayo. Boosaasa waa kii ka yidhi, waynu maqlaynay. Markuu u soo jeedsaduu yidhi waa lagu eedaynoo doorasho heli maysid, ya uu ciidamada usoo diray, dagaalkii waa ka joogsaday. Maxaa joojiyey? Waxaa joojiyey way is og yihiin, dhabar jabin bay ahayd. Anu mar hore aan idhi nimankani way iso idin hoosaasinayaan, dantiina qabsada. Dhagaxa markay tuurayeen ee Dhulbahanta keligood ahaayeen bay ka xoreeyeen magaalada, bartay geeyeen bayna Soomaali oo dhantii oo kusoo gurmaday, reer qabiil oo dhan bay wada kor fadhiyaan. Hoosaasin bay ahayde. Wixii noqonayaa ha noqdo ee Dani xukumo. Wixii qabiil iyo tol ku taageeri waa sideeda ee reernimo ku yimid, laakiin wixii Dani xukuma ha taga, inta kalena dalkooda ha xoraystaan. Soomaali waxaan leeyahay, reer reer xukumi karaa ma jireen. Siyaasiyiinta tuugada ee idinku awrkacsanaya idinkay kursiga idinku fuulayaan goordhowna hooyadaa iyo agoontaad ka tagtay midna lama oge. Dhiiggiina hawshubina tuug ganacsadaa oo shirka lacagtiisa iyo hantidii dalkana gashanaya shirkadaha ku yaala Zambia iyo South Africa iyo Tanzania inta udhaxaysa geysanaya. Haddanaynina ee danta dalkiina hoos u eegaan lahay. Sheegaya tegay Garoowe yaa la sheegayaa. Waxaynu arkaynaa Miskid Cali Guduud agtiisa laba reer oo Abgaalo raas weliba ah inay isku laynayaan baan arkaynaa. Habar Yoonis iyo Ciise Muuse Burco korkeeda inay isku laynayaan baan maanta arkaynay. Booramayn waxa ka taagan arkaynaa. Soomaali oo dhan baa dagaal sokeeya in la geliyo la rabaa, waana lagu soo qandaraas qaatay rag dambiilayaala oo dembiye wadagalay oo dalka dumiyey, oo ilaa jabhadihii Soomaaliya markii Etoobiya hubka kasoo qaatay dowladdii qaranka dumiyey, ilaa waqtigaa qandaraas inagu haysta, oo iyagiyo Al-Shabaab isku qandaraas yihiin, maxaa yeelay isukan kala qaybiyey, wada shaqaystaan oo hadday dowladi dhalata sharci iyo maxkamad ka cararaya oo wada bililiqa iyo hantidii dalka haysta baa inoo midoobo. Group gangs 8 bilood ka hor baan idiin sheegay, group gangs baa dalkii qabsaday. Meel walbana iyaga noloshooda waxay ku jirtaa inay inaga iska hor keenaan. Ciddii fahmi lahayd ee iska qaban lahayd baa loo baahan yahay. Waanad mahadsantihin, waan idinka baxay.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Insha Allah waxaan horta rabaa inaan xasuusiyo kelmaddii madaxweynuhu campaign ku galay in hal sano gudaheed ay ku fashilmatay ee ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Soomaali gobol walba maanta waxaa ka socda dagaal, waa ujeedaan, cid ay ka qarsan tahay male. Wax la propagandeynayo iyo wax la mucaaradayo iyo wax mataqaana la been awaalaya ma jirto. Qabayl kasta waa isku dhaceen dagaaladii mataqaana nabadda ah 4 sano u dambeysay. Soomaaliya waxay ka rooreen dagaalka qabaliga ah, way ka raysatay. Magaaladii ugu dagaalka qabaliga badneed waxay Gaalkacyo, maantana magaalada ugu nabad iyo amniga badan deegaanada Soomaalida. Dunida heshiis la abuuro. Dunidana waxaa maanta ogsoonahay dowladihii Soomaaliya ku kabi jira dhaqaalaha ee miisaaniyadda Soomaaliya inay qaar ka mid ilaa hadda isku kabin, xitaa saaxiibadiisii Imaaraadka uu ka leeyahay. Marka taana habeen mar kalan ka hadli doonaa, laakiin hadda waxaan ku jirnaa mawduuca caawa ee noo saaran yahay, waxa weeye electionka Puntland oo mataqaanaa golaha deegaanka ah iyo mataqaanaa ragga mucaaradka ah ee golaha deegaanka waxa lama dooran kara yiri. Ku soco Yuusuf, adiga ayaan malaynaya haana way gacanta iska dejisay. Ku soco Yuusuf.
Waniyo aad baad u mahadsantihiin. Horta walaalkay Cabdi Ej iyo Geeljire iyo Axmed waan salaamayaa. Sahra oo isnaqaanana waa salaamayaa. Xaawo hadda hadlaysana aad baan wax badan ugu raacsanahay. In yarun baan rabaa, in badan baan dhegaysanayey, wax yarun baan rabaa inaan ka idhaho ta Puntland, ta Soomaalida mid baan rabaa inaan ka idhaaho, waana soo gaabinaya. Horta reer Puntland waxaan leenahay Ilaahay dhib kuma keeno. Wixii qallaasa kuwana Allah ka qabto. Waa dad Soomaaliya, waa dad degan, waa dad nidaam haysta.
Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa wixii dhibka wada Ilaahay inuu ka qabto. Anigu horta Daaroodna ma ihi, Hawiyana ma ihi. Nin Soomaaliyana reer Awdala. Lenskan ku eegayna waa Soomaali weyn. Laakiin arrinta Puntland anigu baryahan aad baan u dhegaysanayey. Siciidan nin fiican maaha, waan ognahay, laakiin fikir buu keenay, fikir laga gaabiyey buu keenay oon u baahannahay inaan xoojinno, ama daacad ha ka ahaado ama dana gaara ha ku lahaado, laakiin fikirku haddaan Soomaalinahay fikiriska waa inaan wixii Soomaalidan ugu jira inaan taageerno. Wuxuu yidhi one man one vote. It's very possible inuu maaragtay su u leeyahay iyo danta uu ka leeyahay aysan wada, laakiin fikir waa fikir xalaala. Marka anigu waa soo dhaweynayaa arrintaa Deni, inkastoo ninaan aad fikir ahaan iyo siyaasad ahaan uga soo horjeeda tahay, maadaama uu fikirkaa keenay wax kaloo dhan waa ku diidanahay, laakiin fikirkaasi waa fikir sax weeye, sababtoo ah fikirkan waa fikiraan u baahannahay oo xalalka aan doonayna in Soomaali ay gaadho qayb ka ah. Soomaad garan. Ninkii ka hor yimaadana waa nin dee wixii odayaashii iyo filmadii ay wateen iska wato weeye. Marka horta anu fikriga ahaan waa soo dhaweynayaa. Reer Puntlandna waxaan leenahay one man one vote waa arrin loo baahan yahay. Soomaalina haddaad horseed u noqotaan, sharaf iyo ciisa inaga soo gaaraysa. Intaa taasaan ka leehay. Nimanka diidanna wax kale kuma diidana, waxa weeye waxoogii ay yar laaqan jireen bay doonayaan. Soomaalina ha iska qabato, intaasaan leeyahay. Anugu horta Deni ma taageero. Wax badan waan kaga soo horjeeda, laakiin fikriga waa ku taageeraya, waayo xataa debating in laga debate gareeyo one man one vote ayaa annaga gulno ah. Waayo saad ogtiin waxa weeye dalkan niman odayaalo oo aan la door Xasan Sheekh Maxamed suu ku yimi xataa waa saa weeye. Yaa maaligii adiga iyo Soomaalida Soomaaliya ku nool baa dooratay? Lama dooran. Odayaal baa isku yimi. Systemka horta in la defeat gareeyo, cid walba oo ka hor timaadana la taageero, waa fikra ay Soomaali soo dhaweynayso. Aniguna waa soo dhaweynayaa, dadka caqligana ha soo dhaweeyaan. Taasaan ka leehay. Mar kale aan ku celinaya, reer Puntland waa dad Soomaaliya. Dhib kama taagna, dhibna yaan loo horseedin. Wuxuuga ay walaaqanayaan iyo wuxuuga ay samaysanayaan, Ilaahay ha u guuleeyo. Waa usoo ducaynayna. Taasaan kaga baxayaa. Mid kalaan marka aan ku soo gabagabaynaya oon aan raba inaan Soomaali u sheego, debatedadan Twitterada markaan isugu soo galno, waxaan arkayaa dad badan oo reero kamankooga garaacaya, ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw ama Irir Samaale ahaw ama ciddaa doonta ahaw. Debate markaad languageka ay reerahaasi ku jiraan, dhibka jira waxa weeye wixii cadowga noo rabay baad sii weynaynaysaann. Marka anu Soomaali waxaan odhan lahaa, ilmaadeerayaalow, Soomaali baan nahay, wada dhibannahay. Anugu reer Awdal baan ahay. Bora maanta waxa ka soo wada arkaysaan. Hargeysa ma fiyooba, Xamra ma meel noo fiyooba ma jiraan. Marka aan debate garaynayno, ilmaadeerayaalow, qabiilku ma qurux badna. Xanuun badan oo lahayn buu sii kicinaya. Horta dadka waxaan jeclaan lahaa in ay arrintaa xoogaa ay naga yareeyaan. Daarood waa Soomaali, Hawiye waa Soomaali. Ama tuyiro dhala gadaasha. Daarood waa Soomaali, Hawiye waa Soomaali, Ir Soomaali waa Soomaali baan wadnahay, dan baana wada leenahay. Marka ilmaada rayaalo, say dantaasi noogu hagaagayso oon Soomaali isugu keeni lahayn, debateada aan badino, laakiin defensive debateka reeraysan ma qurux badna. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, reer Puntland waxaan u rajaynaynaa khayr, guul baan u rajaynaynaa. Danina wax badan waan ku diidanaa, laakiin one man one vote anigu shaksi ahaan waa la socda. Waanad mahadsantiin, waa ka baxay.
Yuusuf, aad baa u mahadsan tahay sida qurux badan ee ra'yigaaga u qeexday. Maxay ahayd tooyeen laba hal erina ka daba tagaa rabaa, mid oo kugu taageersanahay. Doodaha sidoodaba, insha Allah waxaan rajayn dadka doodaha ka qayb qaadanaya dhammaantiin waad maqlaysaan baan filayaa. Doodaheena inaan ka salayno ma taqaannaa facts iyo ma taqaannaa aragti iyo ma taqaannaa ra'yi iyo ma taqaannaa wax cusub. Waxaan ka hadlaynaa waa local electionka Puntland iyo xaaladaha ka soo kordhay. Sida aad ma taqaannaa la socdo socotaan, qof walba ra'yigiisa si mataqaanaaye anshaxa mataqaanaaye araha iswadaarsiga ku dhac inuu ku soo koobo insha Allah. Maxay ahayd Siciidani waa shaksi, waa laga soo horjeesan karaa. Waxyaabaha one man one vote u rabno Multiparty aan u rabno, siyaasad furfur xisbiyana u rabno, waxay tahay dadka la kala aragti duwanaado, la ismucaaradi karo, maxay tahay waxqabadka lagu kala duwan yahay. Marka saasaan u rabnaa, insha Allah. Waxaan siinayaa Hana, waxaana ku xigta Saare, insha Allah. Ka bacdina Maxamed baa ku xiga. Ku soco Hana walaal, adoo aad u mahadsan ra'yigaaga.
Assalamu alaikum. Hadda soo galay from work and I heard about some sort of a dagaal ka dhacay miya Garowe or something like that. Maxaa dhihi lahaa, I was never a Deni supporter, but since he said that he's gonna make a one person one vote happen, and also since aan maqlay, maxaa dhihi lahaa, wixii 20 sano soo la suubinayay 24 days iskaga jibinina, ever since then I became maxaa dhihi lahaa, Deni supporter. Waxaa ku darayana waxaa mataqaana I fully support askariga, I don't know what his name is, from Puntland, who said that anybody oo rabsho bilaabo inay maxaa la barayaan. I 100% support that. Dadkan xawayaanka eh haddaa la iska qabanin, and I'm talking about whoever the militias are oo waxaan bilaabay, they will continue feeling empowered and they will not stop. I believe askarta who are maxaa la responsible for security of Puntland election, I believe they should give them the same torture oo la siiyo Gitmo style dadka joogay. They need that. Naxariis ma u baahno. Anybody who wants meel peace eh inay dhib ka bilaabaan, inaa la tuso waaye torture ee weliga la leeweynin. Because this is ridiculous. How in the world are you gonna go around and cause, maxaa dhihi lahaa, violence and issues over election? I fully support Deni and I hope Deni in waxaan ida baro.
Waa ku mahadsan tahay ra'yigaaga. Waxyaabahan ka hadlaynaa waxay ka mid tahay Puntland waa mataqaanaa maamul muddo dheer soo jiray, hay'adihiis sharciga u dhammaystiran yihiin, hay'adihiis dastuuriga dhammaystiran yihiin. Dadkii doorashada ama dood ka qaba ama wax ka qaba waxaa la rabay aaraada miiskooda inay soo saartaan si waafaya, inay qor iyo xabad qaataan lama rabin. Maxkamadaha furan, maxkamadaha hadday wax dooda sharciga wixii ka qaabilsan ay la tagaan baa la rabay, laakiin maysan dhicin. Bedelkeeda gacmo shisheeye iyo gacmo kale anagoo tuhmayna ayaa waxay rabaan ay isbaaro u dhigtaan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Taana laga yeeli doonin baan rajaynaya, insha Allah.
Can I add one more thing, Ahmed?
Saara, ku soco.
Ahmed, one more last thing. Last summer, waxaa joogay Nairobi. This guy had the oo Twitter soo qoraya, what is his name? Farola Jr., whatever his name is. Last summer markaa Nairobi joogay, mallka waxaa ku arkay asagoo ku shop garaynaya. This guy acts like he's knowledgeable. He knows what he's talking about. All he's knowledgeable is shopping. So ninkan nacaska ee Farola Jr., whatever his name is, ala dhegeysanin. He doesn't know shit.
Maya, ra'yi kala duwanaanta waa soo dhaweynaa, laakiin personal attacka anaga waxa waaye afaaraheena ma aha. His own, maxay tahay, personalitygiisa waa u madax bannaan yahay, laakiin ra'yi waa kula duwanaan karnaaha. Maxay ahayd toy Saara, soo dhowo walaal, ra'yigaaga nala wadaag, waana mahadsan tahay.
Waa asalaamu calaykum. Horta waan wada salaamayaa. Hooska Yuusuf waan ku salaamayaa walaal. Iyo dhammaan waan wada salaamaya walaal. Waxaad maxay ahayd iga jaahil saartaa. Muxuu ahaa Deni Arajaan horta muu ka baxay Arajaan mise weli waa Arajaan horta?
Deni iyo Aranjan laba waday kala qaadeen. Deni markuu madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxay, jabka ugu weyn nimanka u geystay bay ka mid ahaayeen oo Xamarka kaambey gareeyey. Yacnihii shacabka reer Puntlandna markii hore ayagaa ku diraayay. Since isaga iyo Aranjanna ay u kala hareen, waxaa dareemaynaa shacabka iyo Denina isku soo dhawaadeen oo doorashadii golaha deegaanku hadda bilaabay. Deni wax lagu taageersan yahay waxay tahay wax shacabka rabaan ayuu maanta bilaabay. Shakhsiyan waxaa aaminsanahay Deni dad badan oo kasoo horjeeda waa jiraan, dad aan taageersanayn waa jiraan, dad mucaarad ku ah waa jiraan, dadka difaacaya ee la doorashada ha qabto dad badan oo mucaarad ku ah baa jira. Marka Aranjan waa koox kale oo mataqaanaa sida Damujadiid oo kale ah, koox mataqaanaa qandaraas iyo boob. Hadda xitaa waxay keeneen issue Xamarka jiri jirtay haddaad aad u taqaanaan oo ahaa dhulka dowladda in la xaraasho, ayaa hadda waxay ka bilaabeen magaalada Garowe dhul dowladda ay boobboobeen, laakiin hadda waa laga daba tegey. Marka Aranjan iyo Damujadiid waa same team haddaad maqasheen, waa iska koox mataqaanaa cid walba leh, qabiil gooni ama leh, laakiin sida guud qabiil gooniya loo saaraa maadaama ay dadka ugu magaca waaweyn ama dadka mataqaanaa dhaqaalaha ugu badan ku leh ay yihiin. Marka waa koox ganacsata ah oo boobka dadka iyo shacabka reer Puntland usoo dhigatay muddo laga soo bilaabo adiga labada kun iyo waxay soo bilowdeen nimankan shuraakadooda xilligii tsunamida ay ka dhici jirtay Puntland 2004-tii. Xilligaas ayuu coalitionkooda soo bilowday oo mataqaanaa howlahooda. Marka waa qiso dheer gooni ah. Marka Maxamed, ku soco ra'yigaaga, ka bacdina hore ayaa kugu xigi doonta.
Walaal waaye, waxaan ku yiri waan soo dhaweynayaa wallahi haduu Deni Arajaan ka baxay.
Farowlana ma ka baxay talob? Isagu ku jira isaguna Arjan.
Maya, akbar waa guddoomiyahooda dhan waay, asaasahooda waaye. Waxa su'aala haddii aa qabto, su'aala miyaa qabtaa mise ra'yi baa nala wadaagi saara, walaal?
Bas intaas walaal, intaas baan doonaa ku weydiiyo.
Ah, waa mahadsantahay walaal.
Laakiin arrinkaa waa soo dhaweynaya wallahi.
Marka
Anigu waa taageersanahay bay marka wax laga bilaababa Deni hadduu saa noqday.
Haye Maxamed, ku soco, ka bacdina waxaan siin doonaa JJ, ka bacdina Hodan ayaa ku xigta, insha Allah.
Waa mahadsantaha. Horta waa idin salaam walaashay Sahre Jaamaca meeshaan uga jeedaa iyo Hodan iyo akhyaar badan, Cabdi iyo dhammaan dadka soo qaban qaabiyey, Maxamed iyo waa mahadsantii. Maxaa la yidhahdaa, Twitter spacekan horta hore, horta muddo dheer oo dadkii yaqaano kolley Sahre iyo ay yaqaaneen, aan aniga dadka waxaan bari jiray oo aan isku dayi jiray inaan dooda ka qabto inay dadku bartaan quangoskan Soomaaliya ka jira, waayo dadka oo politically aan ahayn dad ma arkin oo lid ah wax badan ma fahmi karaan. Aniga dalka muddo aan joogay waan raadiyey wax walba, waxaan isku dayay inaan fahmo. I did a lot of research. Waxaan kusoo gebangabeeyey aakhirkii inaan quangoskan shaatiyada ka bixiyo, dadka Soomaaliyeed aan baro. Dad badan oo reer Puntland ah waagaa ila dagaali jiray markaan keeni jiro doodaha ah and who's Aranjan. Horta hore in la barto who's Aranjan, dadku ma aysan garanaynin. Quangoskan isku wada xiran oo lacagu u wada yaalaan meel walba dalkan, Soomaali qabiil iskuma haysato. Haddii maanta lagu dhaho Hawiya Daarad kusoo duulaya ama Isaaqa Daarad kusoo duulaya, waa been. Soomaali waxaa haysta niman quangosa oo isku xiran oo shirkadaha iyo qandaraasyada iyo lacagaha dalkan meel ay u wada yaalaan, saaxiib ku ah siyaasadda, isku wada xiran. Meel walbo aad tagto dalka, markaad shakhsiyan u raadiso, isku dayda inaad fahamto ama aad barato, waxaa ogaanee interconnectivityga nimankan ka dhexaysa iyo webkan meesha u yaalla oo economically draining ku ah dalkan. Markii ayaga dantooda uu ka hor yimaado wax yar oo masiirka ummadda Soomaaliyeedana dagaal, maxaa la yidhahdaa, isku daya iyo handadaad inay dadka wax uga qaadaan. Aniga xitaa horta aniga I'm not a supporter of Dani. Aniga Dani, maxaa la yidhahdaa, number one wuxuu ii yahay dadka aan kasoo horjeedo Soomaaliya siyaasiyiinteeda, isaga iyo rag kale oo siyaasadda ku jira. Laakiin arrinta ah, aniga reer Muqdisho aan ahay, dadka kolley badi waa ay wada taqaaniin, laakiin arrinta ah in laga hor yimaado direct electionka shacbiga reer Puntland localka ay ku dooranayaan, aniga waxaan qabaa shacabka reer Puntland xataa inay demand gareeyaan in laga saaro xataa 60-ka madaxweynenimada. Doorashada madaxweynenimada waa in la gaarsiiyo 5,000 to 10,000 people oo ay xor u yeeshaan dadku inay doortaan madaxweynaha iyagu ay rabaan. Waayo even xitaa aniga waxaan ogahay Soomaalida ishayshaysata maanta aad u jeedaan oo laisugu sheekaynayo Hawiyaasaan ku ah, kan ku ah, kana Daarood ku ah, kana kida ku ah. Aniga waxaan aaminsanahay iyagoo dhanba waxay qabiil yeeshaan markay ay threaten interestigoodu markuu threaten galo, markaasay reero noqdaan, ay dadka iska hor keenaan, ay waxay rabaan inay garaacaan gurbaanka ah nin walbaa reerow noqdaa maalintaas. Yacni shalay waxaa xasuusatiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo campaignka Muqdisho ay ka galeen ama Garowe ay la taagnaayeen, how hateful those speeches ay ahaayeen. Waxaad dareemi kartaan shacbiga Soomaaliya devastationka ay ku rideen iyo qaabkii ay wax u dhaceen. Maantana Aranjan ma qarsadaan. Aranjan dad la yaqaano waaye. Inay rabaan Puntland inay hijacking ku sameeyaan oo ay sida Muqdisho u dhacdoo kale derailment electionka lagu sameeyo, ma ay qarsadaan, waxay bannaanka la taagan yihiin waay. Marka aniga waxaan idinkaga digaa inaad ku dhacdaan waa waxay iyagu rabaan in dadka loo kala saaro Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo oo focusku ayaga uu ka wareego. Waayo hadda iyagii waxaa la istusay strategiga ka socota Villa Garowe, waxay istustay shacbiga reer Puntland iyo Aranjan. Aranjan waagii hore never spotlight saan uma aysan soo korin, oo hadda shacabku waxay direct u arkeen yaa interestigooda lid ku ah. Hadduu rabo Dani isaga interestigiisa ha ka arka shacbigu inay wax doortaan, laakiin waa good role model. Waa wax loo baahan yahay Soomaaliya oo dhan inay gaarto, waa wax loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed inay wax ku doortaan, waa wax loo baahan yahay inaan ka baxno siyaasiyiinta incompetencyga. Fiiri siyaasiyiinta noo jooga, waxaad ogaataan laga soo bilaabo Hargeysa, laga soo bilaabo ilaa aad timaado xuduudka oo Jabuuti laga soo bilaabo, Hodanay maygaa ka baxsan tahay, laga soo bilaabo xuduudka, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti aan la leenahay, all the way down to Kenya haddaad tagto, innagoo dhan danteenna iyo masiirkeennu waa isku mid. Waa maxay? Waa inaan caafimaad helno.
education helno, peace aan helno, iyo in dalkeenna dowlad noo difaacdo, interest-igeenna annaga noo ilaalisa inaan helno. Waxa naga hortaagan 30-kii sano oo lasoo dhaafay wax kale maaha, waa rogue politicians oo danta keliya oo dalkan ay ka leeyihiin ay tahay inay iyagu qandaraasyada qaataan, geographical locations ayagu ay kala joogaan, interest-igana ay isku darso. Hadda fiiri businessyada Soomaaliya ka furan, ilaa Hargeysa, ilaa Garoowe, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Kismaayo. Markaad tagto, I swear to God, nin aan shareholder hadalka baa.